Goortii ay aragtay odagii oo gooshii ku kaadiyey bay subaxii ka dhaqaaqday oo ay tiri, intaasoo waxbaanu kugu dulqaadanaynay, masaakaad bilowday inaad gogosha ku kaadisid? Wuxuu odagii waxaa u yimi odayaal, waxay yidhaahdeen, war gabadhiina waa kaa duday, gurigiina inaad gogosha ku kaadisay baa naloo sheegay, maxaa si ah? Wuxuu yidhi, waa shaydaan iyo abaalkii. Haddaba waxaan rabaa inaan bulshada Puntland iyo inta ku dhadhowba u sheego wixii halkaa loo sii cararaya Laascaanood ciddii ugu horgurmatay degmada Dhahar bay ahayd. Sheekada abaalgudkeedii Dhahar waxay ahaatay in sheeko kale lagu soo raro oo col ka dhaco oo shalay 9 iyo waaqaa 10 raga ku dhinta. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar sheeko la yidhaahdo waa shaydaan iyo abaalkii inaan idinka sheekeeyo oo qusayso arrimaha maanta dhacaya u dambeeyeen, arrimihii Dhahareed. Waa abaalgudkii Laascaanood, waa shaydaan iyo abaalkii. Waxaan idiin sheegayaa nin oday ah oo reer miyi ah oo inan yar markaa guursaday ayaa wuxuu tegay meel wacdi ay ka socoto oo wadaad dadka kala hadlayo shaydaanka iyo xanta iyo wixii la mid ah. Ninkii dhegaysi badan markii uu arkay xanta iyo dhibaatooyinka lagaga hadlayo iyo dhibta ay leedahay oo uu wadaadkii dhameeyey wacdigii, buu farta taagay. Markaasuu yidhi, haye sheekhow, waxaan rabaa inaan ku su-aalo, waxaad xanta ka marinaysay arrin aada iyo aada khatar u ah oo aniga aanan hore u maqal, waana qaatay, balse adiguna shaydaan baad xamanaysa. Hadalku waa soo kookoobayaa. Wuxuu yidhi ninkii odaga, ninkii sheekha ahaa, arrimo badan buu kala hadlay, walow wadaadka ninkan waayeelka ah oo reer miyiga ah uuna wixii waxba ka fahmin. Halkii waa lagu qosqoslay, uu iska tegay, gurigiisuu tegay. Habeenkii buu riyooday. Wuxuu ku riyooday shaydaankii oo le waa kuu abaalgudaya oo adduunka oo dhan baan kusoo marinayaa, niyahow meel aan ka maqanahay baad iigu hiilisay, abaalkaaga ma gudi karo, waa kuu abaalgudayaa, adduunka qaarad ka qaarad baa kusoo marinaya, adduunkaa kusoo marinaya. Buu yidhi, dhabarkayga soo fuul. Waa qaaday, dhul badan buu yidhi waa kusoo marsiiyey. Markii uu odagii muddo shaydaankii isaga ay hawada buubayeen ayuu ninka odagaa wuxuu yidhi, kaadi baa i hayso, war meel lagu dega ma lehe, dhulla nooma dhawee, dhabarkayga iskaga kaadi buu yidhi. Odagii wuu ku kaadiyey. Wuxuu is yidhi, hawo ayaad joogtaa iyo dhul kale. Ilaa odagu meeshuu ku kaadinayo waa gogoshiisii iyo firaashkiisii. Subaxii markii waaga baryey, gabar yar buu odayga qaba walba ka sheeg sheeganaysay. Goortii ay aragtay odagii oo gogoshii ku kaadiyey bay subaxii ka dhaqaaqday oo ay tiri, intaasoo waxbaanu kugu dulqaadanaynay, masaakaad bilowday inaad gogosha ku kaadisid? Wuxuu odagii waxaa u yimi odayaal, waxay yidhaahdeen, war gabadhiina waa kaa duday, gurigiina inaad gogosha ku kaadisay baa naloo sheegay, maxaa si ah? Wuxuu yidhi, waa shaydaan iyo abaalkii. Haddaba waxaan rabaa inaan bulshada Puntland iyo inta ku dhadhowba u sheego wixii halkaa loo sii cararaya Laascaanood ciddii ugu horgurmatay degmada Dhahar bay ahayd. Sheekada abaalgudkeedii Dhahar waxay ahaatay in sheeko kale lagu soo raro oo col ka dhaco oo shalay 9 iyo waaqaa 10 raga ku dhintaan. Aad baan idiin salaamayaa.
Shirkadda Badbaado Farm Solution oo dib looga furay Garowe laguna sameeyay dib-u-habeyn ballaaran ayaa lagu soo kordhiyay adeegyada kala ah: la dagaalanka dulanka xoolaha, beeraha, deegaanka, guryaha iyo warshadaha. Shirkaddu waxay shacabka Puntland, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ku wargelinaysaa in ay u keentay dawooyin tayo leh oo lasoo hubiyey.
Shirkadda Badbaado Farm Solution waxaa kuugu diyaar ah mar kasta Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo shahaadada PhD-ga ka qaatay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kana soo shaqeeya dalal badan oo Afrika iyo Asia ah. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan.